Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Dadweynaha ku nool magaalada Burco oo taageeray baaq ka soo yeeray culimmada oo ahaa in la xidho xafiisyadaasi shirkadda Tiens. Munaasabad lagu taageerayay waxqabadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka dhacay magaalada London. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee magaalada Boosaaso oo ka wada dhismo 500 oo guri oo loogu talagalay dadka barakacayaasha. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera oo maanta ka warbixiyey guryo ay sheegeen inay dayactir ku samayn doonaan. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabud Waaq ee dowladda Soomaaliya oo maanta soo gaaray gudaha magaalada Cadaado. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaa u diyaara Aamina Dhufays.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaadhay oo idinkaga imanaya telefishanka caalamiga Royal TV, istuudiyaheena magaalada London. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulamo kula qaatay magaalada Baydhabo diblomaasiyiin ka socday safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Faahfaahinintaa ka badanna waxaa inoo haya Xuseen Nuur Geesey.
Kulankan gaarka ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu la qaatay diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Britain ee ka dhacay hoolka weyn ee shirarka ee xarunta madaxtooyada ee magaalada Tanbaydhaba ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ay ugu horreyso horumarinta iyo dhanka siyaasadda. Waxaana sidoo kale kulankaasi waa mid aad u degan, islamarkaana jawigiisu uu ahaa mid caalami ah, iyadoo halkaasina ay kasoo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM kuwooda ku sugan magaalada Baydhabo, taliyaha qeybta ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiintani. Ugu horeen markii kulankaasi uu soo dhammaaday kadib ayaa telefishinka caalamiga ee Royal waxaa halkaasi ugu warbixiyey waxyaabihii kulankaasi layskula soo qaaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Isaaq, waxaana uu sheegay.
Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa wafdiga dowladda Ingiriiska ka socda oo na soo gaaray. Runtii waxyaalo badan aan ka hadalnay iyo AMISOM wafdiga ka socdo, African Union. Runtii aad aadaan ugu mahad celinaynaa imaashaha yimaadeen magaalada Baydhabo. Runtii arrimo badan aan ka hadalnay. Waan u mahad celinaynaa sida ay wax ugu qabteen, dadaalka badan oo ay hayaan, sida dhulkan nabad u noqon lahaa oo dadkan dowladda ay u heli lahaayeen. Runtii aad aan ugu mahad celinaynaa. Arrimaha siyaasadda waxyaalo badan aan ka hadalnay, waan isla meel dhignay. Kuwa amnigana wax badan aan ka hadalnay, ayaga naftoodana waa isla meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in la arko in wadooyinkii furan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka dhiman oo hadda uu Al-Shabaabka ku habsaday in laga qabto, sida uun walaalahan AMISOM dadaalka badan ay horey u hayeen in lasi dardargeliyo, gaar ahaan dowladda Itoobiya. Aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkeedii. Runtii nabad Ilaahay baa keena, laakiin nabaddan hadda lagu joogo ayagaa iskale. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska iyo dadaalkeedii ay u rabto Soomaaliya inay dowladnimadeedii iyo midnimadeedii ay soo noqoto. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa. AMISOM waa u mahad celinaynaa, gabadha walaasheena AMISOM ayadana ka socotay. Dadaalka badan oo laga qabtay isbitaalka runtii maanta soo furay oo dadaal badan laga sameeyey, runtii aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in magaaladana uu isbitaalkana uu anfaco dadka ku dhibaataysan ay helaan isbitaal, sida degmooyinka kalena sidaas oo kale isbitaallo iyo clinics ay helaan waan rajaynaynaa. Runtii aad ayaan ugu mahadcelinaynaa mahad Ilaahay iskale. Waxaan leenahay soo dhawaada, dadaalkiina waa idinkaga mahadcelinayna.
Sidoo kale gabadha iyadoo horkacaysay diblomaasiyiintan iyo ciidamada saraakiisha ee ka socday dowladda Britain ee soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa iyaduna waxa ay sheegtay dhankeeda inay si weyn ugu faraxsan tahay imaashaha ay ku timid magaalada Baydhabo iyo ka qaybgalka ama kulanka gaarka ay la yeelatay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
My colleagues and I from the British Embassy are delighted to be here again in Baidoa. We're very grateful for the warm reception that we've received from His Excellency President Sharif Hassan, his ministers and our kind hosts from AMISOM. The UK is committed to supporting Somalia towards Vision 2016, and today we've had some really fruitful discussions with the President and his ministers on a range of topics, including politics and the progress towards regional assembly, on development, including the support that the UK is providing, and then also on security. We're looking forward to continuing this close cooperation, and we look forward to returning soon to Baidoa. Thank you very much again.
Hase yeeshee kulanka oo ah mid aada u degan, islamarkaana golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kasoo qayb galeen, ayaa u muuqday kulankii ugu ballaarnaa ee gudaha magaalada Baydhabo lagu qabto tan iyo inta la doortay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama kulankani waa mid oy ugu horeyso dhanka amniga iyo horumarinta halkaasi looga hadlay. Ku-xigeenka Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale kulankaasi markii uu dhammaaday kadib ayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada waxay kulan gaar ee la qaateen ku-xigeenka Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya, gabadha lagu magacaabo Lidia Motela, iyadoo halkaasina ay madaxweynuhu ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku aadan iskaashiga guud ee ka dhexeeya Midowda Afrika iyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka oo ah mid aada u degan, islamarkaana ay suxufiyiintu dibadjoogga ka ahaayeen, ayaa haddana waxaa u muuqday mid ay isku fahmeen marka loo eego madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta ka socotay ururka Midowda Afrika. Hase yeeshee kulankan ayaa waxaa uu muuqanaya kulan caadi aan ahayn oo si gooni ah maanta looga dhex dareemayey xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo xilligan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si kumeel gaar ay ugu shaqaynayso magaalada tan Baydhaba. Ayaa u muuqda kulanku mid aan caadi ahayn, waxaana lagu wadaa arrimahani inay dhowaan kusoo beegmayaan xilli ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay samaynayso dardar iyo horumar aada u ballaaran marka loo eego dhanka diblomaasiyadda. Waxaana lagu wadaa maalmaha foodan lagu soo haysa in magaalada Baydhabo ay soo gaaraan diblomaasiyiin magac ku leh beesha caalamka, kuwa oo la filayo ama laga dareemayo magaalada Baydhabo qabanqaabo aada u xoogan. Maanta kulanka gaarka uu la qaatay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Isaaq ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli haatan ay horumar ballaaran sii samaynayso dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Nuurgeesey, Telefishinka Royal, magaalada Baydhaba.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa si diiran garoonka caalamiga Aadan Cadde ugu soo dhaweeyey xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo weliba marti sharaf kale. Ujeedadii maatanka xildhibaanadan ka socday dalka Kenya ayaa ahaa qaabka ay wada shaqeyn buuxdu dhex mari lahayd baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka Kenya, iyo weliba sidoo kale inay helaan warbixin dheeraad oo la xiriira arrimaha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Mukhtaar, wasiirka kalluumeysiga weliba kheyraadka badda, oo warbaahinta la hadlaya, waxa uu sharaxay imaatanka xildhibaanadani ka socday dalkaasi Kenya.
Run ahaantii aad ayaan uga mahad celinaynaa booqashadooda qaaliga ah. Aad ayay farxad inoo gelinaysaa. Waxaad moodaa runtii, dabcan waxay ka tirsan yihiin dowlad, waa mas-uuliyiin dowladda Kenya ka tirsan, gaar ahaan baarlamaanka Kenya ka tirsan. Dabcan sida walaalkay sheegana, waxay u yimaadeen xoojinta iyo hagaajinta xiriirka labada wadan ee iskaashi. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dadkii ka shaqayn lahaa ee ka tirsanaa dowladda walaalaha aan nahay ee Kenya inay yihiin, oo ay yihiin ciddii ugu munaasabsaneed, maadaama ay Kenyaanna yihiin, Soomaalina ay yihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan kusoo dhaweynaynaa weji furan. Waxaan runtii uga mahad celinaa dee shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayn mas-uuliyiin iyo hadday noqon lahayn shacabba, oo runtii sida qiimaha badan usoo dhaweeyey. Waxaan sidaas lamida u rajaynaa maalmaha ay nala joogaan walaalaheen. Runtii ma dhihi karno waa marti, laakiin waxaan dhihi karnaa waa waxay joogaan gurigoogii. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan ka rajaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay sidaas lamida usoo dhaweyn doonaan maalmaha ay nala joogaan.
Cabdulqaadir Oore Cumar oo isna matalayay baarlamaanka Kenya ayaa isna sheegay in dowladda Kenya ay xoojin doonto xiriirka wada shaqeynta ay kala dhexeyso dowladda Soomaaliya iyo weliba sidii sare u qaadi lahaayeen howlaha ganacsi ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Madaxdii dowladda, oday dhaqameedkii, ganacsatadii maanta halka lagu soo dhaweysay, annagoo ku kooban madax, xildhibaaneen, barkood ay yihiin wasiiriin hore, oday dhaqameed, ganacsata oo ka imaaday Nairobi oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, oon ulajeedada aan halka u imaadnina ay tahay sidii aan xiriirka aan ku wanaajin lahaynay Soomaaliya iyo Kenya, weliba qaas ahaan gobolka Waqooyi Bari oon maaragtay walaalihiin Soomaalida ay degan yihiin, oon arrimaha nabadgelyada uga hadli lahaynay, arrimaha ganacsiga uga hadli lahaynay, oon wada hadal aan arrimahaas u yeelan lahayn. Waxaa kaloon hadda halka u imaanay in aan dowladda Soomaaliya aan Tahniid iyo bogaadin aan ugu celina isbeddelkii iyo horumarkii waktigan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay gaartay, waktigan ay dowladda ay ahayd oo shaqaynaysay, isbeddelkii ay waddankan ay ka keentay. Anigoo og waddankan siduu ahay 2 sano oo lasoo dhaafay oo halka ka shaqayn jiray, isbeddelkii halka magaaladan Xamar anoo weli airportka joogo oon magaalada England arkahaya, taasaan iidan aan hambali ugu celinaynaa oona aan anaga garab ugu nahnay in aan wax la qabanno waqti walba, annagoo dowladda Kenya oo walaalihiin oo waqti walba in la shaqaynaysa.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa magaalada Boosaaso ka wada dhismaha 500 oo guri oo ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ee ku nool gobolkaasi. Faahfaahinta ka badanna waxaa inoo hayaa Axmed Jooka.
Dhismaha guryahan ayaa ah kuwo loogu talagalay dadka deegaanka iyo barakacayaasha ku dhaqan magaalada Boosaaso si ay u helaan hoyga wanaagsan kii hore ay ugu jireen. Dhismaha guryahan ayaa waxaa maalgelinaya hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo daryeelka qoyska dhibaataysan. Ilaa 500 oo qoys ayaa loogu talagalay dhismaha guryahan oo ka kooban qol, barkad iyo suuli, waana mid ay u baahnaayeen barakacayaashu, sida ay u sheegeen telefishinka caalamiga ee Royal.
Waxaan nahay danyar iyo barakacayaal isku jira. Waxaana loo dhisayaa guryaha sunaamiga oo hay-adda Ilaahay naga siiyey. Guryahan waxaanu ahayn guryo aanu u baahnayn, aad baan ugu baahnayn. Bushash baan lahayn markii hore, dad barakacayaala oo aan guryaba haysan baa jiray oo dhulka waxay ku gateen ayuuto ayuuto. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga siiyey hay-adda.
Inta badan dadka danyarta iyo barakacayaasha ku nool guryaha ka samaysan bacaha iyo kartoomada waxa ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen tuugada, iyadoo qaybo ka mid ay sheegeen inay xusuus ku reebeen dhibaatooyinkii horey u soo maray.
Waxaa jirtay hadda ka hor ilmo yar anoo meel ku kaajisiinaya baa nin ii yimid. Hadduu nin ii yimid, ninku wuxuu wataa qori. Waxaan u qabaa odagaygii, odagaygu waa askari, waa nin askari ah, waxa lagu haystaan jirin. Waxaan leeyahay, "Odagaagi maxaa maanta buuraha iyo meelaha ka keenay? Odagaygiiba maaha, waa tuug." Markaa arkay inuu 2 mitir ii soo jiro baan istaagay. Qoriga baagiisii bii la dhacay. Hadduu ila dhacay, buushkii baan ka galay, buushkii uu soo kala jeexay, uu ii soo galay. Marka dhibaato weyn baa nagu haysatay. Yoo himitaad waxaan u mahad celinaynaa qolqolkaa ay dhistay in maxaanku idhahdaayay mahad celin baanu uga mahad celinaynaa.
Goobaha ay degan yihiin dadka danyarta iyo barakacayaasha waa kuwo intooda badan uu dab xoogan ka kaco, iyadoo dadka qaybo ka mid ah ay aaminsan yihiin in ay barakacayaashu isgubaan, balse qaybo ka mid ah ayaa umuurtaasi beeniyey.
Barakacayaashu waa isgubaan waa su-aal aan jirin oo aan maxay tahay suuragal ahayn. Barakacayaashu isma gubaan. Barakacayaasha waxa guba, barakacayaashu waa dadkaad taqaaniin aan xoolo lahayn oo xamaali ah. Waxay u kala foof tagaanin dhul badan, qashin, gaari gacan, wasaq, dhardhaqow. Waalidiinta mas-uuliyiinta ah markay guryaha ka baxdo, guryuhu waa buushash. 10-kii mitir waxaa isla degan laba reer. Labadaa reer oo 10-ka mitir isla degan, guryaha waxaa looga tagaa ilmo. Ilmaha wax karsadaa la yidhaahda. Ilmahaas waxay dabka markay shitaan iska duuga ma garan karaan. Dabka ayaa maxay tahay beelbelkiisa ayaa guba guryaha. Caruurtaasuna waa wax magarata. Mas-uuliyiintiina waxay ugu maqan yihiin nolol maalmeedoodii. Guryaha waa la isgubaya waxba kama jiraan. Waxa gubaysa dantaa ay dadkii waaweynaanahun guri ku maqan yihiin, ilmahaasna aanay awoodin inay dabkaa iska duugaan oo aanay maxay tahay caqligoodu gaarin. Marka barakacyaashu waa isgubaan waa su-aal aan jirin lana qaadan karo.
Maxamuud Maxamed Cali Cadceed waa maamulaha guud ee shirkadda Jebcon ee fulinaysa dhismahan loogu talagalay dadka danyarta iyo barakacayaasha, waxaana uu sheegay in ay meel wanaagsan ay marayaan dhammaystirka guryahaasi.
Hadda alxamdulilah meel fiican buu marayaa, dhismihii baa socda. Waxaana rajaynaynaa waqti kooban inaan kusoo gebagabayno oo ay u dhammaadaan, ay helaan dadka barakacayaasha oo degan cooshaduhu inay kaga baxaan dhibtii haysatee qoraxdii iyo roobkii iyo dhaxantii, ayna helaan guryo sufficient ah, quality fiican leh, degaan u noqda, ay ku nastaan inaan u dhisno baan insha Allahu rajaynaynaa. Mideeda kaleeto, annaga markaan nahay shirkadda Jibcon, dee howlo badan baan ka qabanay dalka. Jidkan dhinac mara ee Eastern Bypass Road la yidhaahdo, jidka 30-ka, shirkadii dhistay baanu nahay, fulisay, implementation ku samaysay. Haddana guryuhu waxay ku yaaleen areadii uu jidkaasu aanu ka samaynay, taasoo u sahlaysa barakacyaashu inay helaan jid iyo guryo iyo jid wanaagsan.
Taasoo u sahlaysa noloshooda inay si dhib yar uga soo adeegtaan magaalada, ku yimaadaan, ku nastaan, una noqota mid noloshoodii wax ka bedesha.
Dhismaha guryaha ka samaysan kartoomada iyo bacaha waa mid ay dhibaato xoogle ay ka maraan dadka soo barakacay, gaar ahaan soo qaadida agabka laga dhiso una baahan soo iibin iyo xamaal xoog leh. Marka laga reebo gacanqabashada hay-adaha Qaramada Midoobay oo dadka qaybo ka mid a aaminsan yihiin in deeqdooda ay waxyaabo badan ay daba yaalaan, ayaa meesha waxaa ka maqan caawinaadda walaalaha Soomaaliyeed ee Muslimka ee ku nool daafaha dunida si loo gacan qabto qoysaska Soomaaliyeed ee ka soo barakacay goobaha dagaaladu ay ka dhaceen ee dalkan Soomaaliya. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta ka warbixiyey guryo ay sheegeen in ay dayactir ku samayn doonaan. Wariye Cabdiraxmaan Maxamed ayaa inoo haya warbixintaasi.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta ka warbixiyey guryo ay sheegeen inay dayactir ku samayn doonaan oo ay leedahay dowladda hoose ee Berbera, halkaasi oo ay dhagxaan dhigeen, isaga oo madaxweynaha Somaliland uu dhagxaan tiro badan u dhigay maamulka dowladda hoose ee Berbera wiigiina soo dhaafay. Waxaana ka warbixiyey dayactirkan iyo waxa uu ku salaysan yahay maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta sanadka 2015-ka waan u qaadanay bilicda magaalada, kor u qaadista iyo labalaabka bilicda magaalada. Halkaan joognaa waxa weeyaan waa lambar 3-gii magaalada. Waddada roogga ah baa soo gaari doonta sida qorshaha.
Marka hore waxaa farxadii ah runtii in maanta aan lafteedii joogno. Waa bilowgii mashaariicdii ayaantii dhaweyto madaxweynuhu uu dhagax dhigaya ee faraha badnaa. Waa mashruucii labaad ee ku talagalka 15-ka ee ay fuliyaan golaha deegaanka degmadu dowladda hoose, taasoo runtii wax weyn ka tari doonta ganacsigii.
Geesta kalena waxaa gebi ahaanba istaagtay jid laami ah oo toddobaadkii hore ay bilaabeen maamulka dowladda hoose ee Berbera.
Waa waddo 8 kilomitir oo asfal ah. Waxaa kharashka 8-da kilomitir kala barhkeed ku dhow labada dhinac ee lagu talagalay bini aadamku inuu kaga beedho gaadiidka.
Ka nahay maanta maxaynu hor joognaa? Maanta horumarkii ma hor joognaa? Lacagtiinni ma ka marakacaysaan? Lacagtii leeda ka qaaday ma ka marakacaysaan? Kuwii sida xunu sheegayaa ku dhintaan baan leeyahay.
Jidkaasi oo ay sheegeen inuu dherarkiisu dhan yahay 8 kilomitir ayaa gebi ahaanba istaagsan, taasi oo u muuqata inay u taagan tahay kharash la'aan. Geesta kalena waxa ay indhahaygu qabanayeen xashiis buuxdhaafiyey qaar ka mida laamiyada iyo xaafadaha magaalada Berbera, waxaana ay tani tahay deexad dul hoganaysa maamulka dowladda hoose ee Berbera, taasi oo ay u muuqataa mid ay ku fashilmeen maamulka dowladda hoose xilkii loo igmaday. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Dadweynaha ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa taageeray baaq ka soo yeedhaya culimada gobolkaasi, kaasi oo ahaa in la xidho xafiisyada ay ku leedahay magaalada Burco shirkadda Tiens. Maxamed Ibraahim Xasan ayaa warbixintaasi inoo soo diyaariyey.
Qaar ka tirsan dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray baaq ka soo yeedhay qaar ka tirsan culimada aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Togdheer, kaasi oo ku aadanaa baaqay culimada gobolka Togdheer ay u direen xukuumadda Somaliland, islamarkaasna ay ugu baaqeen inay albaabada u laabto shirkadda Tiens oo ah shirkad keenta dawooyinka. Dadweynaha ku nool magaalada Burco oo arrimahaas ka hadlaya waxaa hadiladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadka culimmada maagaya ee ribada wada ee waxaan Ilaahay raalli ahayn ka maasha alxamdulilah xalaalsanaya ee culimmada maaseejyada ka caayaya, waxaan leeyahay ribadu waa shay xun, cawaaqib xumaday leedahay. Hargeysa waxaa ka dhacday in nolosha laysku aaso oo dadka lagu aaso. Waxaannu leenahay oo ummadnimo u leenahay oo islaamnimo u leenahay, Ilaahay baa kaga fogaanaysa. Tiens la yidhaaho, waxaannu leenahay waxaa waddaan iyo shirkaddaasoo hubin bay u baahantay.
Anigoo magacaygu Axmed Cigeere Maxamed, waxaan aad iyo aad u taageerayaa barnaamijkan culummada ay soo jeedisay ee baalkan Tienska la yidhahdo. Maalinba dadkeenna waxaa loo soo xambaaraa waxaan la garanayn.
Berigii hore waxaa la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, chief hojaq, maalinba waxbaa la keenay. Annagu waxaanu ayadsanay haddaan nahay dadka ku nool gobolka Togdheer, fidwadii masaajidada laga sheediyey iyo tii kaleba in dadka laga qabto, dadka waxaa wada ummadda laga qabto, dadka waxaa wada. Iyagana waxaan ugu naseexaynaynaa, rag badanoo saaxiibanahay baa ku jire, waxaan ugu naseexaynaynaa berigii hore waxaan la waday waxay yidhahdeen, waaryaadheen, haddii xaqa naloo bayaamiyo waanu iskaga tegaynaa. Waardee xaqii haddii laynin bayaaniyey qaata, Ilaahayna waxaan ka rajaynaa meel kaloo ka khayr badan. Aad iyo aad baan u taageersannahay in la joojiyo oo ummadda laga qabto.
Taasoo ah inay tahay waxaa Tiens ku shaqaynaysa xaaraan ribe ah, taas oo aan nina ka diimoonin. Ninkii doonaya inuu calooshiisa xaaraan u qariya, Tiens ha ku biiro. Dhallinyarta ila midka kollay waddanka shaqola'aan baahsan baa ka jirta, kollay dhibaatooyin dhaqaalaha waddanka ka jira, laakiin dhallinyarta waxaan uga digi lahaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan uga digi lahaa inay ka digtoonaadaan dhagartay maleegayso Tiens. Haddaynu nahay dad islaama, waxaa muhiima inaynu iska ilaalino wixii xaaraana ee caloosheenna ceelin ku noqonaya. Aynu iska ilaalino, aynu ka digtoonaano dhagarta ay maleegayso Tiens ee ah xaaraanta aan qarsoodiga ahayn.
Shirkadda Tiens ee Tiyaanashiin dadka loogu laabtoonnada loogu daaweysiinaya la oranaya Tiens diyaarad baad helaysaa, gaadhad helaysaa, $1000 baad ku guulaysanaysaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, riyo beenaad ku nooshiin. Haddii horumar aad ku arki lahaydeen, waxaa la arki lahaa dad horumarka ku soo baxay oo gobolka ka muuqda oo waa la faalin lahaa. Waayo waddanka maanta waxaa ka jirta, maxaa yadayeen, waxa la yidhaahdo lacag la'aan iyo shaqa la'aan. Waayo haddii shirkaddu maanta shaqee dadka dalka u abuuriso, qof walba muu joogin, waa la arkay, waxa la dhihi hebel baa shirkaddaa ka taajiray. Waxaan xukuumaddana si wacan uga codsanaya in ay xafiisyada gobolka Togdheer Tiens ay ku leedahay in albaabada loo xidho oo lagu soo gebagabeeyo Tiens dambe iyo dadka ay waalayaan inay ka qabtaan.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Maxamed, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada xaafadan Abudabay. Waxaanu ka soo horjeednaa dee nimankan soo samaystay boorkan Tiens ay ugu magac dareen ee wax alaaliya wax ka hadlayaan waxay yihiin toona aan la garanayn, ee dawooyin aan wax alaaliya waxay dawo yihiin aan la garanayn dadka ka iibinaya. Waxaanu taageernaa baaqii culimmada gobolka ay ka soo horjeestay Tiensta. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa laamaha ay khusayso in albaabada loo laabo.
Dhowaan ayaa ahayd markii uu barasaabka gobolka Togdheer uu albaabada u laabay dhammaanba xafiisyadii ay shirkadda Tiens ku lahayd magaalada Burco, balse waxaa maalmo yar kadib dib loo furay xafiisyadaasi ay shirkadda Tiens ku leedahay magaalada Burco. Waxaanay dadweynaha ku nool magaalada Burco ay saluug ballaaran ka muujiyeen qaabka ay maamulka gobolka Togdheer ay u fasaxeen maalmo yar kadib xafiisyadii ay shirkadda Tiens ku lahayd gudaha magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Cadaado, kulamana halkaasi kula yeeshay xubno ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Wariye Deeqa Abuukar ayaa warbixintaasi inoo soo diyaarisay.
Kulankani maanta ka dhacay gudaha magaalada Cadaado, gaar ahaan hoolka aqalka madaxtooyada, ayaa ahaa kulan lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiin ka tirsan dhanka dowladda Soomaaliya ee ka socota degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo soo gaaray gudaha magaalada Cadaado, kuwaasoo horkacayeen guddoomiyaha amniga iyo arrimaha siyaasadda ee degmada Caabudwaaq Muuse Ismaan iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdi Sugaal Guuleed. Kulanka oo lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiintani ka socotay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, iyadoona inta kulanka uu socday halkaasi hadallo ay kasoo jeediyeen qaar ka mid a siyaasiyiin ka socota Caabudwaaq, kuwaasoo ay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin imaanshaha gudaha magaalada Cadaado.
Laakiin anu hadda waxaan dareemayaa farxad aada u weyn maadaama Cabudwaaq iyo Cadaado maanta halkan fadhiyaan. Waxaan rabaa inaan arrintaa ka maahmaaho. Maahmaahda waxaa u malaya dadkan Soomaali waa inay wada fahmi doonaan. Maahmaaha Soomaaliya jirta waxay leedahay: haddii dhulkulula dhabta ku lusho, dhab kulula dhigtay. Macnaheedu waxay tahay reer baa 10 riyood leh, afaraa ka irmaan, caanay ka soo listaa gabadhu, dhabtay saartaa, dhiil yareysaa ugu lushaa oo dhabteeda. Reerna 100 riyooda u irmaan, haan weyn bay ku lushaa. Marka tii haanta weyn ku luli jirtay, haddii arigii dhammaado oo jirka timaado oo ay dhiil ku lusho, dhabta ku lusho, tii dhabta ku luli jirtay dhigtayba, taas waxay lushaba ma hayso. Marka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa reer Cadaadee, reer Cabudwaaq hadday maanta soo fadhiyaan colaaddii dhignay.
Gudoomiyaha amniga iyo arrimaha siyaasadda Axmed Muuse Ismaan iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdi Sugaal Guuleed oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ujeedka socdaalkooda Cadaado uu yahay ka qaybgalka shirka maamul sameynta gobolada dhexe.
Annagu waxaanu nahay maamulkii dowladda federaalka ah oo reer Caabudwaaq oo dhabta ahaa oo socday. Waxaan ku soconnay oo reer Ximan iyo Xeeb u soo aadnayna halkan baan inkaga caddaynayaa haddii Ilaahay oggolaado oo run ah. Inta aan arrimahan gelin, rag hadduu meel iskugu yimaado waa wada hadlayaa, hadalba hadal baa ka raacaya. Waxaan u soconnay inaan soo aragno goobta loo diyaariyey gogosha gobollada dhexe iyo aadaka talinta, oon soo aragno indhahayaga aan ku aragno oo aan nala kaga sheekayno. Qodobka saddexaad, in aan soo qiimayno amniga goobta gogosha oo ah xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee Cadaado.
Waxaan jecelnahay inaan ka qayb galno oo u soo jiidno bulshada aanu ka nimid. Inta maxaan ku idhaahda aan fahamsanayn aan fahamsiino, inta fahamsanna dee way fahamsan tahay, annagayna soo raaci doontaa inay ka soo qayb galaan gogosha nabadda oo Cadaado oo gobollada dhexe.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Korneel Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur.
Mar labaad dadka gobollada Mudug iyo Galguduud sentarkeedii Cadaaday ku taalla. Waddooyinka soo galaa sidaa afar waddaa soo gasha, afarta waddoo soo gasha bartamaheedii bay ku taalla. Kuma dhegana gogoshaa la dhigay, waa laysku hormeeyaa. Nin kastoo hadda wax ku haysta gogosha ha yimaado, wixii uu tabanaya ha sheego. Sidaa darteed waa uga mahad celinayaa dadaalka badan oo reer Ximan iyo Xeeb oo aan mas-uuliyaantoodii ka mid nahay inay maaragtay dadaalkaa sameeyeen, waana sii wadayeen meeshooday kasii wadeen haddii alla yidhahdo. Waxaan leeyahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka maalinba maalin yaan dib loo dhigin, gogosha ha la yimaado, gogosha ha la furo, hana la socodsiiyo.
Deeqa Uu Karjiinow, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey golaha wasiirada ee uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Faahfaahintaana waxaa inoo haya weriye Yuusuf Cabdishire.
Kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu magacaabay xubno golo wasiiro oo ka kooban 20 wasiir kuna cusub saaxadda siyaasadda, halka qaarkood ay xilal ka soo qabteen, saddex ka midana ay yihiin haween, wasiir ku-xigeenadii iyo weliba wasiir dowlayaashiina uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu dib ka soo magacaabi doono, ayaa waxaa xubnahan golaha wasiirada ee 20-ka ah soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iyo dibaddiisa. Meelaha sida aadka looga soo dhoweeyey waxaa ka mid ah degmada Cabudwaaq oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a bulshada ku nool degmada Cabudwaaq oo aragtidooda cabiray ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha cusub iyo xubnihiisa golaha wasiirada ee 20-ka wasiir ka kooban.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Asli Jiji baa la yidhaahdaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid xukuumadda uu soo dhisay xukuumad aad iyo aad u fiican weeye. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa maadaama ay ku jiraan saddex gabdhood oo xubnaha nala siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Siciid Yuusuf Jaamac. Waan soo dhaweynaynaa maadaama ay yihiin wasiiro ka madax bannaan xildhibaanada, saasoo tahay wasiiradii hore ay ka imaanayeen iyo xukuumadii hore oo lasoo magacaabiyey wasiiradii hore niman laga dhex keenay baarlamaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacay u yahay Mursal Geela Shire, kana mid ah dhalinyarada ku dhaqan degmada Caabuda ku nool. Haddii aan ra'yiga ka dhiibto golaha wasiirada cusub oo dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan u arkaa inay wax ka bedelayaan xaaladda dalka ku jiro. Anigu ra'yi ahaan waan soo dhaweynayaa, baarlamaankana waxaan ka codsanaya inay ansixiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cayduruus Jaamac Diini. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada uu magacaabayba. Waxaan isleeyahay wax badan bay ku kordhin karaan masiirka Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Khaliif, waxaan joogaa degmada Caabudwaaq. Wasiirada cusub oo lasoo magacaabay aad iyo aad ayaanu taageersanahay, maadaama kuwii dadku dhibsanahayey laga reebay. Waxaan baarlamaanka ka rabaa si sharaf leh ee xushmad leh inay u ansixiyaan wasiiradaas.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inuu dib ka soo magacaabi doono wasiir ku-xigeenadii wasiir dowlayaashii kadib shalay Baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhintii ay u sameeyeen ee 10-ka cisho ahayd ee ra-iisul wasaaraha loogu talagalay inuu kusoo dhammaystiro wasiir dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada kadib kulankii baarlamaanka ee shalay ay ku yeesheen hoolka golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Waxaana laga dhursugayaa ansixinta xubnaha cusub ee golaha wasiirada, haddii ay meel maraan iyo haddii kale oo baarlamanku ay ka soo horjeestaan. Yuusuf Cabdishire, wararka Royal TV, Caabudwaaq.
Munaasibad lagu taageerayo xuquuqda haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada London. Waramuurta ku saabsanna waxaa inoo haya weriye Maxamed Cumar Sheekh Aadan.
Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay xuquuqda haweenka ee loo oggolaaday shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale munaasabadan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay maalintii xorriyadda ay qaateen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadkii ka soo qayb galayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shirkeen wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob inaan kaga hadallo hadduu caawa Ilaahay yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan gogol xaaridda doorashada nagu soo kusoo fooshalay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oon rabno inaan si cad, haddii aan ururka haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan nahay, aan UK aan si cad u garab taagannahay. Ta kale waxaan rabnay inaan ku daro dabaaldega oo aan la qaybsano farxadda shacabka Soomaalida Itoobiya 15-kii Diir oo ahayd maalintii ay qaateen ismaamulka loo ogolaaday inay gooni isku maamulaan, oo ah wax farxad badan. Qodobka kale waxa weeyaan shirkii dhex maray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo odaya dhaqameedkii iyo cuqaashii, iyo wixii annagu haddaan haweennahay aan ka leenahay iyo wixii aan aragnay. Socdaalkii uu ku tegay oo kale Beer Caano oo madaxweynuhu xaggaa tegayna aad baan ugu faraxsannahay. Shirkii kale ee weynaa ee is-afgaradka weyn ka dhacay isagana tuulada Shabeelleen waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay madaxweynaha anaga sharafta leh Cabdi Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka Mawlid Haayir in ay maaragtay ay odayaashii iyo suldaamadii ay u soo bandhigeen xuquuqda dumarka, in xuquuqda dumarku ay lahaayeen aan aada looga doodo lanoo ogolaaday baan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye Cabdi Maxamuud Cumar nin jiro weeye, nin aada u fiican weeye, nin wadanka maalinka maanta ah horumarin gaadhsiiyey weeye.
Marka xukuumaddu waxay soo qabatay anagoo si fiican ugu tahniideynayno, mar walba usoo tahniideynayna. Haddana waxaan leenahay maasha Allah, 5 sanoo dambe yaan ku dhargi karaa, sida guddoomiyaha haweenku Ifraax Marwa Ifraax Cabdiraxmaan ay sheegtay. 5ta sane soo socotana madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar baanu leenahay ha noolaado, oonu codaynaynaa oon garab taagannahay. UK kaliya maahe, adduunka dacalladoo dhan baa looga codaynayaa.
Waxaan halkan maanta aan isugu nimid inaan ku taageerno maaragtay horumarinta haweenka oo maaragtay maanta nala ogolaaday.
Waxaan maanta halkan aanu isugu nimid 15-kii Dir iyo haweenka xuquuqdooda loo ogolaaday in lagu daro wasiirada, oon aad iyo aada ugu faraxsannahay.
Ninkii dalka nuuriyow ducaysanow imaqal, ninkii dooga noo fidiyee beeraha noo faxow imaqal, ninkii biyaha noo furee dalka noo waraabiyow imaqal, ninkii dalka iyo adduunyadaba indhaha noo kala furowna maqal. Runtii waanu ku raacsannahay, hiil iyo hoona waan kula garab taagannahay.
Si loo taageero gabdhihii la yiri xuquuqda lagu darayaa oo maaragtay xubin baa la siinayaa. Runtii aan meeshaan u imaanay.
Haddii aad haysataan madaxweyne sharaf leh, aad haysataan maamul sharaf leh, aad haysataan xukuumad daacada, annagaa burburay inta waxayagii ka hor tagnay baan burburinay. Haddaan Soomaalin lahay waana ka soo noqon weyna burburkii. Ha isburburinina ooyaydaan hadhow ka soo noqon waayin.
Ugu dambayntiina munaasabadii waxa ay ku soo gabagabowday guul. Maxamed Cumar Sheekh Aadan, Royal TV, London.
Qaar ka mid a qurba joogta Dhilaalo ee gobolka Cayn ayaa maanta kormeereeyey iskuul ay taageeraan kuna yaala gobolkaasi. Faahfaahintaana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Khadar Cawl.
Qaar ka mid a qurbajoogta deegaanka Dhilaalo ee gobolka Cayn iyo ururka tayeynta waxbarashada iyo gargaarka ee deegaankaasi Dhilaalo oo ay sameeyeen qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka ayaa maanta booqday iskuulka hoose dhexe ee deegaankaasi, halkaasi ay kula kulmeen ardada dhigata dugsiga, maamulka, macalimiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna Maxamuud Saleebaan Faarax oo isagu ka mid ahaa guddigii ka qayb qaatay dhismaha iskuulkan, islamarkaana ururka Deero u qaabilsan Soomaaliya, ayaa halkaasi ka hadlay.
Teeramkan bilowgiisii oo maanta iskuulka la fadhiyo, maanta iskuulka la furay teeramka bilowgiisii.
Maalintii koowaad ee ardaydu ay timaadana ah, waxaan ayaan soo booqanay iskuulka, annagoo ujeeddada iyadu ahayd inaanu aragno qaabka uu iskuulka u bilowday, islamarkaana u kuurgallo xaaladda iskuulka, warbixinna aanu ka qaadanno maamulkii iyo guddidii iskuulka ayay ahayd ujeeddada iyadu. Iminkana waxaan bal warbixin yar.
Daawadayaal, warkeenii maanta oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah Royal TV xaruntiisa magaalada London intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay maanta warkaba waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.